Asbaabta naxariista Ilaahay lagu helo salaanta ayaa ka mid a. Asbaabta maxabada muslimiintu ay ku helaan waa salaanta. Taasuman anaguna iniila imanay iyo inaan wixii Ilaahay khayrna soo dhex mariyo ummadda aan u sheegno. Imaashaha ni imana kama dhigno culuma magaalada ma joogto. Culamo ajilaaya meel walba Ilaahay waa inoo dhigay oo dadkeenna Soomaaliyeed waxyaabaha Ilaahay nagu badbaadiyey waa culummada rabbaaniyiinta ee caamiliinta ee masaajid walba duruusta iyo kutubta inooga marinaysa iyo ducaadda aad ummadda dhex wareegaysa. Laakiin ziyaarada iyadu annaka waa kalgacayl iyo booqasho. Taasina waa camal acmaasha waaweyn Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay dadka muslimiinta in la ziyaarto. Run ahaantii waxaan jacaylo aan nii qabna un baan nii soo booqanay. Dadka muslimiinta waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay. Culummo naga aqoon badan oo naga dadaal badan oo naga fahmo badan magaaladan way joogtaa, waa ku ognahay. Laakiin annaka taayadu waa ziyaaro uun aan Ilaahay dartii nii soo ziyaaranay. Ziyaarada dadka muslimiintu aysa ziyaaranayaan waxaa lagu helaa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisa ayaan ku helaynaa ziyaaradaas. Markuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Madiinat almunawara uu soo gaadhay, Cabdulaahi ibnu Salaam radia allaahu canhu, saxaabiga yahuudiga ahaa ee ahlulkitaabka ahaa, wuxuu yidhi: mar aliya markaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan gartay buu yihi ninkani inuu wejigiisa markaan arkayba inuu been sheegayn uu beenaale ahayn baan gartay buu yidhi. Wuu fadhiistay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markuu fadhiistay nebigu hadalladaasuu yidhi marka: yaa ayuha nnaasu, dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya buu nebigu yidhi. Wa atcimu tacaama, cuntadana dadka masaakiinta ee waxba aan haysan quudiya oo cuntaysiiya buu nebigu yidhi. Wasilu larxaama, raximkana xidhiidhiya oo iska warhaya. Wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina kaca oo salaataleylka tukada buu nebigu yidhi. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad ku galaysaan buu nebigu yidhi nabadqab baad ku galaysaan, nabad. Maka markuu nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam siiqad kaluu nebigu dacwadda ummadda ugu sheegayey. Madiine markuu nebigu soo gaadhayna siiqad kaluu nebigu u hadlay. Qur'aankuna waa laba qaybood, qur-aanku waa maki iyo madani. Qur-aanna wuxuu ku soo degay Maka, oo suuradaha Maka ku soo degay waxaa lagu sheegaa 86 suuradood inay yihiin. Suuradaha Madiine ku soo degana waxaa lagu sheegaa 28. Waa cadadka aayaadka Suuratulbaqara ay ku dhammaato 286. 286. Lixda haddii laga gooyo waa 28. Waa suuradaha ku soo degay Madiina, qur-aanka madaniga. Labada hore haddii laga gooyona waa 86 suuradood oo waa suuradaha makiga Maka ku soo degay. Qur-aanka Maka ku soo degayna intiisa badan wuxuu ka waramaa towxiidka iyo qisaska, qasas wixii ummaday naga horreeyey adduunka yimiday iyo aakhirada. Qur-aanka Madiine ku soo degay intiisa badan wuxuu ka waramaa axkaamta. Axkaamtu waa addoonka iyo Ilaahay maxaa ka dhaxeeya, cibaado maxaa ka dhaxaysa, xaq maxaa ka dhaxeeya, addoonka iyo addoommaha Ilaahayna xuquuq maxaa ka dhaxaysa. Waa labada shay ee qur-aanka Madiine ku soo degayna uu ka warramay inta badan.
Maka markuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, erayadiis waxay u badnaayeen dadow dhahada laa ilaaha ila Allah waad diibaanaysaane. Madiine markuu nebigu soo gaadhayna, nebigu ummadda wuxuu u sheegay akhlaaqdii islaamiga dadka muslimiinta laga doonayay buu ka bilaabay hadalkiisa. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya. Salaanta haddii la faafiyo oo dadka muslimiintu isa salaamaan, maxaa dhacaysa? Maxabbay salaantu keentaa. Waa taa iminka annagu aan iila soconno weeyaan. Cilmi culammadiinnu ay nii sheegin ma hayno. Waxay culammadu inoo sheegaan, inoo akhriyaan ee khudbadaha aad ku maqashaan unbaan la soconnaa annakuna, wax kale cusub ma sheegayno. Salaantii baa markaa ficila oo ficil baa niigu imana ficil. Dadka muslimiinta Ilaahay baa islaamnimada ku galladaystay, waa la baraarujinayaa, waa la xasuusinayaa, waa la buuqanayaa, culammadoodana waa la soo baranayaa, caamadoodana waa la dareen gelinayaa, waa la baraarujinayaa. Afshu salaama buu nebigu uhi, salaanta dhexdiina faafiya. Xadiiskii Tirmidiga ahaa nebigu waa kii lahaa: dabba ilaykum daa'u lumam alxasadu waalbagdaa hiya alxaaliqa, laa aquulu xaaliqata shacar bal xaaliqata addiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum buu rasuulku yidhi. Dabba ilaykum daa'u lumam, cudurkii ummadihii hore ku dhacay ayaa ininkana ini soo galay buu nebigu yidhi, oo ini soo dhex galay. Waa maxay? Alxasadu waalbagdaa, waa in dadka muslimiintu ay isxasdaan. Xasadku waa maxay? Waa walaalka nicmadda Ilaahay uu siiyey ood u quuri weydid adigu ayaa xasad la yidhaahdaa. Fadhiista adeer, meesha waa maskiida, fadhiista. Mar haddaad maqlaysaan fadhiista, fadhiista adeer, maasha Allah, fadhiista, Allah ini barakeeyo, fadhiista insha Allah. Waad maqlaysaan soo maaha imika? Alxasad walbaqdaa buu nebigu yihi. Xasad, xasadku waa maxay? Waa walaalka nicmadda Ilaahay uu siiyey ood u quudhi weydid baa xasad la yidhaahdaa. Waana dunuubtii, waana dembigii saddexaad ee khalqigu Ilaahay ay ka galaan baa la yidhi. Dembiga koowaad Ibliis baa galay oo Qur-aanka ayaa ka warramay. Dembigii labaadna Nebi Aadan iyo Xawo ayaa galay oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay. Dembigii saddexaadna ilmo Aadan baa galay oo waxaa galay maaragtaane Qaabiil baa galay oo waa xasad buu dembigaasina ka dhashay. Dembigii koowaad Ibliis baa galo, Aadam u sujuud baa la yidhi, sujuuddii buu iska diiday. Wastakbara baa Ilaahay yidhi, wa kaana min alkaafiriin. Ibliis dembigiisu wuxuu ka dhashay waa kibir iyo santaag. Mutakabirna waayo Allah. Kibirka Ilahay unbaa iskale, cid kale ma sheegan karto. Falcizu izaarii waalkibriyaau ridaa'ii faman yunaasicunii minhumaa cadabtuhu. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, cizigu, guushu iyo sharaftu waa guntigayga, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Halkan labadaa qofku u taagan yihiin bay aniga ii taagan yihiin, ninka labadaa igula marma baa Ilaahay yidhi waan cadaabi. Wa fii riwaayatin dhabarkaan ka jibin baa Ilaahay yidhi. Marka kibirku Ilaahay unbaa mutakabir ah. Ibliis marka uu kibray, uu qooqay, Ilaahay naxariistiisii baa laga dheereeyey. Dembiga labaadna Nebi Aadam baa ku dhacay calayhi salaam, oo dembiga Aadam ku dhacay wuxuu ahaa jannada intoo loo fasaxay baa lagu yidhi geedkaa uu iska ilaali. Aadam dembigiibuu jannada dhexdeeda ku galay baa la yidhi. Dembiga Nebi Aadam uu galay wuxuu ka dhashay shahwa. Shahwadu waa maxay? Waa nolol jacayl. Ha noolaatid, meesha ha ku waaridid, haasada si ka fiican ha u noolaatid. Dembiga shahwaadka ka dhashay bay culimmadu leeyihiin waxaa loo rajo qabaa addoonkaas inuu ka toobad keeno, sidii Nebi Aadamba uu dembiga uga toobad keene toobadda looga aqbalay. Laakiin dembiga ka dhasha kibir iyo santaagnimo lagama rajo qabo qofkaasi dembigaasi inuu ka toobad keeno, gaalnimo inuu ku dhinto halisu yahay qofkaas. Dembiga saddexaad wuxuu ahaa alxasad, waa tuu nebigu ummaddiisa uga baqaya calayhi salaatu wasalaam.
Dabba ilaykum daa'u lumam buu nebigu yidhi. Ummadihii hore xanuunkii ku dhacay ee Ilaahay ka fogeeyey ee diintooda waxyeeleeyey, diintooda dhaawacay, ee markii dambena inay halaag ku mutaan sababta u noqday ayaa ummaddayda soo galay buu nebigu yidhi. Waa maxay? Alxasad, in la isxasdo. Walaalkaa inaad waxba u quudhi weyda xasadka la yidhaahdaa. Waana dembigii uu ku dhacay Qaabiil. Laba walaalay ahaayeenoo Aadam baa wada dhalay, hooyo midaataa wada dhashay, Ummuna Xawaa baa dhashay baa la yidhi. Ummuna Xawaa markay ilma caloosheeda uu galo mataano ayay dhalaysay isweydaara, wiil iyo gabadha, wiil iyo gabadh baa haddana ku xigaysay. Afartaasi markay qaan gaadhaan ayaa la isku guurinayay si isweydaara markaa, ila bini aadanka markaa tarmayey oo badanayay markaa oo la beerayey. Deedna markaa Haabiil waxaa la dhalatay gabadh aan qurux badnayn, halka Qaabiil isagana mataantiisu ay ahayd tu qurux badan. Afartii markay isgaadheen ayaa Nebi Aadan ku yidhi, Haabiilow adiguna Qaabiil mataantiisaad leedahay, Qaabiilow adiguna Haabiil mataantiisa ayaad leedahay. Markaa ninkii Qaabiil la odhan jiray baa yidhi, may, ani mataantayda ayaa qurux badan oo ku noqonayaa buu yidhi, isaguna mataantiisa foosha xunna ha guursada buu yidhi. Way kala qurux badnaayeen. Dhallinyaraduna markay guursanayaan maxay eegaan? Ya isagoo fool xun buutu qurux badan doondooni, isagii baaba fool xun, markaabuu gabadh qurux badan raadsan. Ya halkaasuu cudurku ka yimid markii hore. Ninkaa Qaabiil la odhan jiray baa yidhi, maya buu yidhi, ma dhacayso, waayo aniga tayla dhalatee tay mataantaydu waa qurux badantoo iyadoo baan iska qaadanayaa, isagana tiisha foosha xun laha iska qaata buu yidhi. Aadam baa markaa yidhi, aabaheen Aadam, dee sharcigeenna sidaa maaha, arrinkaasi sharcigii Ilaahay annaka noo soo dejiyey buu khilaafsan yahay. Aadam, Nebi Aadam baa ka cadhooday baa la yidhi, xaramkuu iska tegay Nebi Aadam. Markaasaa lasoo lagu yidhi, labadiinnu sadaqad la baxa, ninka sadaqadiisa laga aqbalo ayaa gabadha quruxda badan la guursanaya baa la yidhi. Sadaqadda markaa ay bixinayaan waa maxay? Haabiil waa nin xoolo dhaqataa, adhi badan buu leeyahay, goos adhiya intuu soo qaaday buu halkaa dhigay. Ninkan Qaabiilna waa beeraley, beeruhuu fashaa, dalagiisii u soo ga'ay buu soo qaaday, isaguna halkaa buu dhigay. Dad masaakiin oo la siinaya markaa adduunyada ma joogaan, laakiin sadaqadda waxaa u imanaysa naar baa imanaysa naar. Sadaqadda Ilaahay aqbalay baa la yidhi naarta ayaa gubaysa oo baabi'inaysa, ta Ilaahay uu aqbalinna halkeedaaba iyo iska taallaa, looma dhowaado. Marka tii waxaa Ilaahay aqbalay Haabiil baa la aqbalay, ila isagaa sax ku taagan marka horebe. Ya dabkii baa leefay sadaqadiisii. Markaasaa lagu yidhi, Qaabiilow, marka horena walaalkaa Haabiil garta uu kaa hayay, haddana gartii uu kaa hayaayoo gartii aday kugu caddaatee oo sadaqadiisii baa la aqbalo, taadii waata meesha iska taallee, gabadhan foosha xun leh mataanta Haabiila adigaa leh qaada baa lagu yidhi, isaguna tii quruxda badnayd ee mataantaadu helee faraha kala bax baa lagu yidhi. Markaasuu dhimashaa ka xigaa buu yidhi. Deedna waa ka walaalkii markaa dilay. Hubka intuu soo qaatay buuhi, waa mandilayaaba ninkan tayda igu haysta. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya liaqtulak innii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Waa ka yidhi, haddaad adigu walaal gacanta aad ii qaaddo, anigu gacantayda kuu qaadaya mayhi, maxaa sidaa u yeelayaa? Anigu Ilaahay baan ka baqayaa buuhi, Allah rabbulcaalamiinkaan ka baqayaa. Cajiib. Garashada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay waa waxa dulmiga kaa qabanaysa, waxa xaaraanta kaa qabanaysa, waxa fasaadka kaa qabanaya, zinada waxa kaa qabanaya waa garashada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay. Hadday garashada Ilaahay qalbigeenna ay ku yar tahay, bini aadamku inuu Ilaahay diintiisa ku dhaqmaa, uu shareecadda ku dhaqmaa way adag tahay. Lidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam iyo jamiica alambiyaa inay dadku shareecadda ku dhaqmaan oy diin ku xakumaan waxaa keentay dadka ayay marka hore diyaarinayeen oo quluubtooda Ilaahay ku xidhayeen. Ilaahay bay dadka barayeen cabsidiisa, weyniga Ilahay bay ka dhaadhicinayeen. Waa kan innaku maanta Soomaaliya haddaan nahay 100% muslim baan nahay, hal qof oo gaala inaguma jiro.
Maxaa inoo diiday diinta islaamka inaan isku xukunno ku dhaqanno? Cabsida Ilaahay iyo garashada Ilahay ba qalbigeenna ku yaraatay. Markaasay gaala nagu leedahay xeerar samaysta oo beelbeel xeer u samaysta, oo xeerka Ilaahay halkan yaalla sidee xeer u samaysan kartaa adu? Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allahu baa la yidhi. War xukumkan Ilaahay adiga Nebi Maxamed oo kugu soo dejiyey dhexdoodana ku kala saaroo ha ku kala baxaan baa Ilaahay yidhi. Markaad leedahay xeer baan samaysanaynaa oo dastuur baan samaysanaynaa, ma Ilaahay baad ka cilmi badantood ka aqoon badan tahay? Markaa kii ku abuuray baa yaqaana maslaxaddaade, maadaa yaqaana? Maxaa dadku diinta ugu dhaqmi laayihiin maanta oo diintooda ka hor jooga? Qalbiga waxaa ku yaraatay innii akhaafu Allah baan nagu jirin. Ka wax dilaya muxuu la dilayaa? Ilaahay buu ka cabsanay. Ka dadka dulminaya muxuu la dulminayaa? Ilaahay buu ka cabsanay. Ka dhallinyaradu muxuu la sinaysanayaa? Ilaahay buuna ka cabsanayn. Ka tuuggu muxuu wax la dhac la xadayaa? Ilaahay buu ka cabsanayn. Ka taajirku badeecadda uu dalkiisa keenayo muxuu qishka uga dhigayaa, qish uu u khiyaamayaa? Ilaahay buuna ka cabsanayn. Ka daawada soo dejinaya, daawada kansarka laga qaaday dalkeenna keenaya, dowlad ka ilaalisana aynan jirin, muxuu u keenayaa? Ilaahay buu ka cabsanayn. Ka mooryaanku muxuu qoriga la haystaa ee ummadda la dhacayaa? Ilaahay buuna ka cabsanayn. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haddaad adu gacanta ii qaadid oo dagaal igu soo qaadid, anu dagaal kugu qaadi maayo. Maxaa yeelay oo sidaa u samaynayaa, anu Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay Allah baan ka baqayaa, Allah. Xataa dagaalka qabaa'ilka muslimiinta dhexdooda ka dhacay waa fitno. Meesha fitnadu ay ka dhacaysana waa in laga guuro, laga dheeraado. Saad aakhiradaada u badbaadid, ka guur, ka dheerow meel dad muslimiin oo wanaagsan oo nabad haysta ay joogaan. Tagoo halkaa Ilaahay ku caabud cimrigaaga inta kuu hadhay. Dunuubta bini aadamka maanta ka dhacaysoo dhan asaaskeegu waa garashada Ilaahay garasho la'aantiisa weeyaan. Waxa keentay in dadku inay Ilaahay caasiyaan maanta, waxbana ka xishooni waayaan. Walaalkii buu dilay, fa asbaxa min annaadimiin baa Ilaahay yidhi. Markaasuu meydkiisii degta ku qaatuu la wareegay. Way halkeen geeyaa walaalkay, waan iska dilay, halkeen geeyaa? Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiihi. Waxaa Ilaahay u soo diray qambaar tuke, maydka tugihii kale ee ka baktiya duugaya oo aasaya, si loo tuso oo halkaa bini aadamku cashar ay uga qaataan. Waxaa Qur-aanku uu sheegay, naskuna uu sheegayaa, waxlii wixii bini aadan adduunka dusheeda qof bini aadana dhiiggiisa xaqdarro ku daadiya, Aadam calayhi salaam wiilkiisii Qaabiil, maadaamuu isagu sunnada uu jideeyey, waxa dad bini aadana xaqdarro lagu dilo oo dhan kaabaa dembiga isaguna ula leeyahay. Ogow, isaguna dembi buu ku leeyahay. Maxaa yeelay dariiqa dadka isagaa u jeexo mariyey, isagaa dariiqa dadka u jeexay. Markaa dembigii saddexaad ee keenay weliba bini aadan in xaqdarro lagu dilo waxa uu ka dhashay waa xasadka. Xasadkuna waa maxay? Waa nicmadda Ilaahay walaalka uu u qadaray, Ilaahay uu siiyey, oo aad u quuri weydid baa xasad la yidhaahdaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Qof hadduu Ilaahay u nicmeeyey, qaar baa Ilaahay madax ka dhigay, dee Ilaahay baa siiyey, u haneeye. Qaar baa Ilaahay maalqabeenna uu ka dhigay, dee maalqabeenka Ilaahay baa ka dhige, dee u hanee. Qaar baa Ilaahay caqliya garaad uu siiyey, dee garaadkii caqliga Ilaahay baa siiyey, dee u hanee. Qaar baa Ilaahay awlaad fiican uu siiyey, awlaadda fiican Ilaahay baa siiyey, u hanee. Qaar baa Ilaahay jalla wacalaa cilmi siiyey, dee cilmiga Ilaahay baa siiyey, u hanee. Nin waloo muslima meel baa Ilaahay dhigay, meeshaada uun adigu ku ekow oo ha dhaafin. Walaalkaa nicmaduu haystana waxaa tidhaahdaa Ilaahay ha kuu ziyaadiyo dhe, weliba maa shaa Allah dhe, maa shaa Allahu tabaaraka Allah.
Dabba ilaykum daa'u lumam buu nebigu yidhi. Cudurkii ummadihii hore galay baa ini soo galay. Waa maxay? Alxasad waalbaqdaa, xasad iyo albaqdaa, dadka muslimiintu inay isku caloolxumo qaadaan. Waa isku dhici karaan dadku, laakiin uurka inay caloolxumo iskugu qaadaan shareecaddan islaamku ma ogolo. Hadda walaalkaas uu kaa gardaraan karaa, uu kugu qaldami karaa. 3 cisho inaad ka aamusto ayaa sunno ah. 3 cisho wax ka badan labadooda kii salaanta ku bilaaba Ilaahay u dhow buu rasuulku yidhi. 3 maalmood markay dhammaato kaga horey adigu salaanta walaalka, asalaamu calaykum dhe. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri oo qalbigiisu caafimaad qaba oo cuqdad aan lahayn oo cafis badan oo dhaafis badan. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Qofka adkaysta ee iska dhaafa waa umuurta waaweyn ee la mahdiyey bay ka mid tahay baa Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Umuurta waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Maalin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo la fadhiya ayuu yidhi, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona buu rasuulku yidhi. Masaajidka albaabadiisii baa la fiiriyey, nin soo weyse qaatay oo biyuhu gadhkiisa ay ka da'ayaan oo kabihiisii wataa maskiidka ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu ku celiyey, waxaa nagu soo bixi doonaa nin ahluljanna. Isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad isla ninkii unbaa soo galay. Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas radia allaahu canhuma ayaa yidhi, bal waxa uu ninkani ahluljanna uu ku noqday ee maqaamka uu ku gaadhay camala uu leeyahay ha soo ogaatid. Reerkiisiibuu markaa aqalkiisiibuu marti ugu soo noqday. Weliba wuxuu iskaga dhigay nin ay aabbihii isku soo dhaceen oo reerkii laga soo farxiyey buu iskaga dhigay. 3 habeen markuu la seexdu la joogay ayuu u sheeguu yidhi, waray dhegayso, aabbahay wax aabbahay aan isa soo diidnayna ma jiree. 3 maalmood buu nebigu yidhi nin ahlaljanna ay nii soo geli doono, adiga un baana nagu soo baxoo noo soo galee, camalkaad jannada ku mutaysatay baan rabaa inaan kugu kaa arko kaaga daydee, bal wax camaloodna dheer tahayna ma arka buu yidhi, maxaad maaragtaane aad halkaa ku gaadhay, bal ii sheeg. Huwa maa ra'ayta yaa akhii buu ka yidhi, walaalkayow anu camaashaydu waa intaad igu aragta uun. Xataa habeenkii ninkaasi acmaal badan ma lahayn baa layidhi, qiyaam badan iyo salaataleyl iyo duca badan iyo soo jeed badan iyo wardi badan iyo ma lahayn. Witrida unbuu tukanaya uu iska seexanaya. Markaa buuri, war camaashaydu anigu intaa aad igu aragta un baan qabtaa buuri, wax kale ma qabto. Laakiin mid baa jirta buuhi aad ogeyn oon kuu sheegi, waa tee ma seexda buuhi habeenkii ilaa anigoo dadka muslimiinta qalbiga ka saamaxo iska cafiyey mooyaane. Cafisku waa wax weyn. Markaa buu yihi, taa aad mansiladdaa ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, Allaha raalli ka noqdee, Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu waxa ummadda uu kaga fadli batay, salaad badanna uuna dheeraana maaha, soom badan uuna dheeraana ma jirin buu yidhi. Ee wuxuu ummadda Abuubakar uu kaga fadli batay bishayin waqara fii qalbihi, qalbigiisa iimaan iyo nuur iyo cabsi alloo qalbigiisa ku dhibicday ayuu Abuubakar ummadda kaga fadli batay buu yidhi. Uu naxariis badnaa, uu dulqaad badnaa, uu cafis badnaa, uu kalsooni badnaa, oo cabsi badnaayoo aakhiradu ku xisaabtamayay, Ilaahay la kulankiisii aakhirada hor taallay. Markaa buu nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, dhaar intuu nebigu hormariyey buu ihi, Ilaaha nafta Muxamedi ay gacantiisa ku sugan tahay baan ku dhaartee, janno gali maysaan ilaa ininku aad alla rumaysaan, allana rumayni maysaan buu nebigu ilaa ininku aad isjeclaataan, camal aad isku jeclaataanna maynii tilmaamaa haddaad samaysaan, waa salaanta dhexdiinna faafiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta naxariista Ilaahay lagu helo salaanta ayaa ka mid a. Asbaabta maxabada muslimiintu ay ku helaan waa salaanta. Taasuman anaguna iniila imanay iyo inaan wixii Ilaahay khayrna soo dhex mariyo ummadda aan u sheegno.
Imaashaha ni imana kama dhigna culuma magaalada ma joogto. Culamo ajilaaya meel walba Ilaahay waa inoo dhigay oo dadkeenna Soomaaliyeed waxyaabaha Ilaahay nagu badbaadiyey waa culummada rabbaaniyiinta ee caamiliinta ee masaajid walba duruusta iyo kutubta inooga marinaysa iyo ducaadda aad ummadda dhex wareegaysa. Laakiin ziyaarada iyadu annaka waa kalgacayla iyo booqasho. Taasina waa camal acmaasha waaweyn Ilaahay loogu dhowaaday ka mid tahay dadka muslimiinta in la ziyaarto. Zur ghibban tasdaadu xubban baa la yidhi. Walaalka muddo markaad ka maqnaata ziyaaro oo booqo, kalgacayle ayaa dhexdiinna Ilaahay ku beeraya oo kalgacayle ayaa imanayse. Wax la isku jeclaadana waxa ugu khayr badan waa diinta Islaamka. Marka haddaan cid jeclaanaynana diin han ku jeclaano, haddaan cid aan nacaynana diin la'aan han ku nacno, walow qaraabadaadaba ha noqdo, walow qaraabadaada ha ahaado. Waayo qofka dadka muslimiinta waxa ka dhaxaysa waa islaamnimada. Qabiilku inagama dhexeeyo, diinta islaamka inaga dhexaysa. Xadhigga qabyaaladu marka la dhinto uu go'aa, xadhigga lacagtii adiga inaga dhexeeya uu go'aa, xadhigga adigii aqoontaada inaga dhexeeya uu hadhaa, xadhigga adiga ubadkaaga inaga dhexeeya uu go'aa. Laakiin ukhuwada islaamku qabrigay wax ku tari, maalinka qiyaamahana waxbay ku tari. Ogow, alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Dadkii adduunka dusheeda ama ganacsiga ku saaxiibka ahaa ama qabyaalada ku saaxiibka ahaa ama siyaasadda ku saaxiibka ahaa, badhba badhka kale banka qiyaama cadow bay ku yihiin oo sarki kari maayaan. Ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqaaye, diinta isku jeclaa ee islaamnimada isku jeclaa ee iimaanka isku jeclaa, kuwaasi way is arkayaan baa Ilaahay yidhi, way is arkayaan. Waayo waa muttaqiin, Ilaahay bay ka baqayeenoo way is arkayaan. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuuna baa lagu odhan doonaa. Ilaahay baa odhan doona banka qiyaama, addoommahaygiyow, maanta ininka dushiinna cabsi ma saarno, murugna ma saarno. Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waa kuwii adduunka dusheeda markii la joogayna aayaadka Ilaahayna way rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahayna waa u hoggaansameen iyo axkaamta Ilahayna waa u hoggaansameen baa la yidhi. Marka adduunkan haddaan islaamnimada isku jeclaano, oon islaamnimada isku nabadgelinno, oon islaamnimada isku tixgelinno, adduunkana diinta islaamku waxbayna tari, qabriga waxbay ku tari, maalinka qiyaamahana waxbay ku tari. Xadiis alqudsi Ilaahay jalla wacala waa kii lahaa, maalinka qiyaamaha addoonka Ilaahay ku odhan doonaa: cabdii maridtu falam tacudnii, istadcabuka falam tudcimunii. Addoonkaygiiyow, waan bukooday, imaanad soo buuqan. Inaad iquudiso, cunto aad i siisaan kaa dalbaday, imaana siinin baa Ilaahay ku odhan doonaa addoonka. Markaasuu addoonku yaabiyo odhan doonaa: Ilaahayow, oo sidee lagu buuqan karaa? Maad bukootaa adigu, rabbulcaalamiinkii baa tahee. Markaasuu Ilaahay ku odhan doonaa: amaa calimta ana cabdii fulaan, addoonkayga hebel hebel ayaa jiraday oo bukooday. La haddaad soo buuqan lahayd, maanad buuqane, haddaad soo buuqan lahayd isaga agtiisaad iga heli lahayd baa Ilaahay ku yidhahdaa. Addoonka hebel hebel oo gaajoonaya ayaa kuu yimiday, waxa uu kaa dalbay inaad quudiso, maanad quudin. Haddaad quudin lahayd agtiisaad iga heli lahayd baa Ilaahay yidhahdaa. Walaalka muslimkaa shahaadanaya ee dhakhtarka yaalla, markaad dhakhtarka ku buuqato eed u soo ducayso, galab hadday tahay ilaa waagu ka baryaayo 70,000 oo malag baa kuu ducayn. Haddaad waa beriga ziyaaratidna ilaa gabalku ka dhacayo 70,000 oo malag baa kuu ducayn. Qofka miskiinka haddaad quudisidna waa ka kule Ilaahay baa kule agtiisaad iga heli lahayd. Waa maxay? Yacni naxariistaydii iyo barakaadkaygii baad heli lahayd weeyaan, ku dambi dhaafi lahaa. Marka islaamku waxbuu istaraa, isma dhibo, uu is anfacaa, isma dulmo, uu isku cadaalad falaa.